28-kii bishii May ee lasoo dhaafay ahayd markii sideed dhalinyaro oo dhaqaatiir ah oo ka shaqeynaya deegaanka Gololey oo 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe meydadkooda lasoo dhigay meel banaanka ka ah. Dhacdadan waxay ahayd mid si weyn u taawatay dadka deegaanka iyo ehelada qoysaska dhalinyaradaas ay kasoo jeedeen. Waxaa loo xilsaaray guddi baaritaano ku sameeya dhacdadan oo ka koobnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo horkacaya wasiirka amniga. Muddo 15 cisho oo laga jooga dhacdadaasi, weli ma jirto natiijo saxa oo kasoo baxday dhacdadaasi habka loo baaray. Ehelada iyo qoysaska wiilashaas ayaa qaba tuhno badan oo la xiriiray dhacdadan sida dhabta aan loo baarin, ayna tuhumayaan in falkan ay ka dambeeyaan ciidamada militariga, gaar ahaan sarkaal deegaankaasi caanka ah. Idaacadda Risaala oo dabagali baaritaan ku sameysa dhacdadan muddadan ayaa ogaatay in ilaa hadda natiijo sax aysan kasoo bixin. Waalidiinta dhalinyarada ayaa sheegaya in si dhab aan loo baarin arrintan, sidoo kalena ay la kulmayaan handadaad xoogan oo kaga imaanaya dowladda. Xaaji Abuukar Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay inkirtay falkaas in ciidanka dowladda ay ka dambeeyeen. Sidoo kale xaajiga ayaa sheegay inay la kulmeen handadaad xoogan oo ku saabsan in dhacdadaas aan lagu shabadeyn karin ciidanka militariga Soomaaliya.
Dowladdaa naga dishay, dowladdaa dhammaysay. Hadday dishay, waxay noogu sii dartay inkir iyo mataqaanaa handad iyo dad kaleentoo la jirihaayo, mataqaanaa falkay ka dambeeyeen ay leeyihin oo sal iyo raad aan lahayn. Dembi baadhisti wax jawaab 14 maalmood aa laga joogaa, walax ay naga siiso jawaab celin oo saasay wax u dhexeen, saasaa aragnay nama dhihin. Waxaan ka cabahaynaa dowladdaa na dishay, waana na inkirtay.
Marka laga tago inkiraada dowladdu ay sheegeen odayaasha ama qoysaska wiilashaasi in dowladdu inkirtay, sidoo kale ay la kulmeen handadaada qaarkood, odayaasha aan la hadalna ayaa inoo sheegay inay ka quusteen la kulanka ama inay la fadhiistaan xubnaha guddiga iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe arrintani.
Wax noo kala haray ma jirto, wax aan ka sugayna ma jirto. Cadaaladna Cumar bin Khadaabaa la tagay, cadaalad lagama sugaayo. Cadaalad marka laga sugaayo wadankan, Ilaahay aa caadil, cadaalad Ilaahay aa sugayna.
Sideedaasi dhalinyaro ee la dilay ayaa ahaa kuwo dhakhaatiir oo ka shaqeynaya cisbitaal ku yaala deegaanka Gololey, waxaana lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Cumar Huuti Maxamed, Cabdilcasiis Cabdiqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qooble, Maxamed Cumar Boore, Abubakar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub, Nuur Xaaji Gaas. Waa sideedda dhakhaatiir ee ka shaqeynaya cisbitaal ku yaala deegaankaasi. Xaaji Muuse oo ka mid a waalidiinta waxa uu Risaalo u sheegay inay la kulmeen xubnihii loo xil saaray aysan kala kulmin natiijo sax ah, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aysan ku qancin waxa ay qabteen xubnahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan dambe aysan sugeyn, ay ka quusteen xubnaha loo xil saaray howshan.
Wax natiijo oo soo baxa ma jirto. Baaristan waxaa laga joogaa, Ilaahay kuma darnaayo, 3 Arbacaad 15, Khamiis 16. Cid waxna laga baaray ama anakaa mid dowlaa nin dishay ama codkaa la dishay oo la tiri ma jirto. Waxaana ognahay anaka xaqiiqa maaha inay dowladda la dishay. Haddana waxaa ognahay mahayna ku arkayna dowladda la dishay anakana baaraysa. Dadkii la diyaa la baaraa. Waxaa leeyahay cawada naagtaada soo dir, bixi igaarkaaga soo dir, bixi dambe adiga imaaw. Waa la wax lala fajaca waaye, sheekh wariidow, wax lala fajaca waaye. Marka Ilaahay aa u doodaynaa, doodayna anaka Ilaahay xaggiisa inoo jirtaa. Ilaahay aa waxa ka sugaynaa, Ilaahay kuma darnaayo guriga deg deg ah inuu soo saaro dadkaas dadka dilay.
Inta badan ehelada iyo weliba waalidiinta dadkii lagu laayay deegaankaas ayaa qaba tuhno ah in falkan uu ka dhacay deegaanka Gololey oo 7 kilomitir jira degmada Balcad ay ka dambeeyeen militariga Soomaaliya, kuwaasoo afka soo duubtay xilligii falka ay geysanayeen. Waalidiinta ayaa inoo sheegay in falkaas uu ka dambeeyey sarkaal caan ka ah deegaanka oo laga yaqiinay, kaasoo la sheegay in ciidamadiisu ay ku lug lahaayeen, sida qaarkood ay inoo sheegeen. Ka sokow odayaashan eedeynta u jeedin guddiga loo xil saaray ee ka koobnaa Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaan isku daynay inaan telefoonkan kula xiriirno xubnaha guddiga oo horkacaya wasiirka amniga maamulkaasi Hirshabelle si aan wax kaga weydiino dhacdadan oo 15 cisho laga joogo ilaa hadda wax u qabsama iyo halkay ku dambeysay dhacdadan. Baaritaankii ay wadeen ayuu wasiirka amniga ka jawaabi waayay wicitaanadiina telefoonka. Sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayna aan telefoonka kula xiriirnay ayaa dhammaantoodba ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan su-aalaha aan weydiinay oo la xiriiray dhacdadan iyo baaritaanka halka ay ku dambeysay. Laakiin dhanka kale waxaan la hadalnay madaxda ugu sarreysa hay-adda Zamzam oo ah hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka ku yaala deegaanka Gololey oo dhallinyaradani ka shaqeynayeen. Inkastoo xubnaha ugu sarreeya maamulka hay-adda ay diideen inaan codkooda adeegsano, laakiin waxay nala wadaageen xogo gaara ku saabsan dhacdadaasi. Waxyaabaha ay noo sheegeen ayaa waxaa ka mid ahaa in hay-adooda ay dhowr xarumood ay ku leedahay guud ahaanba gobolada dalka, gaar.
Gaar ahaan meelaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab, aysan qabin tuhno la xiriira in dhalinyaradaas ay dileen Al-Shabaab, laakiin ay qabaan tuhno ah in falkaas ay ka dambeeyeen ciidanka dowladda. Sidoo kale xubnahan hay-adda waxay noo sheegeen inay la kulmeen handadaad joogto ah oo kaga imaanaya xubnaha mas-uuliyiinta dowladda oo ku saabsan inaysan si toos kaga hadal dhacdadani ka dhacday cisbitaalkooda ay sideedaasi dhalinyaro ee deegaanka kasoo jeeday ee cisbitaalka ka shaqeynaya halkaasi lagu dilay. Xogaha kale aan hele ayaa sheegaysa in sidoo kale ay jiraan xubno kale oo cisbitaalka ka shaqeynaya, kuwaas ayna lagu handaday inaysan faahfaahin badan ka bixin dhacdadani qaabkii u dhacday. Waxaan sidoo kale aan xiriir toos la sameynaa hay-adda dambi baarista ee booliiska CID da si aan wax kaga weydiino qudhooda baaritaanka iyo howshan. Ma aysan noo suurtagelin inaan ay ka jawaabaan wicitaanadeena iyo inaan ka helno xoogo badan oo ku saabsan dhacdadan. Xubnaha loo xil saaray guddiga ayaan ilaa hadda si toosa kaga jawaabin. Inkastoo weli guddiga ah aysan soo saarin natiijo rasmi ah oo la xiriirta baaritaanka ay wadaan, haddase waxay calaama su-aal dul saaran tahay muddo 13 cisho kadib weli natiijo kama soo bixin baaritaankooda iyo haddii ay soo saareen baaritaan sida lagu kalsoonaan karo, maadaama dhammaanba ehelada qoysaska ee laga dilay wiilashii dhalinyarada ahaa ee caafimaadka ka shaqeynaya ay qabaan tuhno ah in askar ka tirsan militariga oo deegaankaasi laga yiqiinay in falkan ayagu ay ka dambeeyeen.